Hadda gabi ahaanba waanu ka yaranasan doonaa siyaasadii, waxaana u bayri doonaa xagga iyo isboortigii. Waxaana gabi ahaanba qaybtan ku eegi doonaa derbiga London ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Arsenal, iyo dabcan AS Roma oo derbiga kulul ee koonfurta Talyaaniga ku wajahaysa SSC Napoli. Waana kulamo dabcan muhiim u ah hogaanka horyaalada Ingiriiska ee EPL iyo Serie A-da Talyaaniga. Qaybta dambena waxaa iyaduna sida ay kulamadan u aragto gorfayn doonta Sucaado Samaara oo ka mid ah wariyaasha ciyaaraha oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa, iyadoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Haddaanu ku bilaawno kulanka hore ee EPL ugu adag ee derbiga London, waxaa Premier League toddobaadkan 13aad fooda isku gelin doona kooxda hawada sare maraysa ee Chelsea oo garoonkeeda Stamford Bridge kusoo dhaweyneysa kooxda ugu cadcad horyaalka Ingiriiska sanadkan ee Arsenal. Kulan aad loo wada sugayo.